Soo agaasime oo badiba kulmisay taageerayaal tiro badan oo musharaxiinta maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu ku guddoomay. Magaalooyinka Saylac iyo Booramana xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka uga kala tartamaya ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Xafladda waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Waraabe, oo maanta isagu si weyn u bogaadiyey aqoon-yahanka bulshada reer Awdal inta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID taageerta ay iska soo saartay.
Xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, xildhibaano runtii aanu xisbigan u soo xulnay oo ah xildhibaano gobolkeennan ka soo jeeda dhammaantood, waxaan leenahay mugiyo miisaan inaan siino oo codkeennana ugu deeqno.
10-ka xildhibaan baan shaacinaynaa. Aad iyo aad waxaan isleeyahay xildhibaanadani waxay aad iyo aad uga wanaagsan yihiin kuwii horeen shaacinay, sababtoo ah hadda wax kaga dhiman oo xagga dowladda ay ugu noqonayaan ma jirto.
Waxaan ugu ducaynaynaa kuwii guulaysta ee hela waxa ay u soo halgamayeen dhowrkaa bilood.
Annada 12-ka ee hore laydinku sheegay oo ah dufcaddii ugu dambaysay haddaan nahay maamulka xisbiga UCID ee degmada Boorama iyo gobolka Awdalba.
Intaa ka dambeeyana cuqaashii soo xushay aqoon-yahanka dhallinyarada ee musharaxiinta iyo musharaxiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada sidan kula ballamay.
Waa Awdal balaas Togdheer, laba gobol baan ka soo jeedaa. Qolada reer qolada Togdheer ka timi ee joogta gobolka Awdal laftirkooda aad baan ugu kalsoonay inaan codkooda helayo. Farajallaa qarin shaqayn doona oo aan ballan qaadaya kelmaduu Faysal Cali ballan qaaday, oday dhaqameed oo dhan inaan xeryahoodii ku celinno.
Hadduu Alla idhaaho, xildhibaanadii gobolka Awdal kii ugu da'yaraa inaan noqdo. Kolley hadalku waa gaaban yahay. Insha Allah, hadduu Alla idhaaho, guulaha waxaa ka mida ama meelaha guulaha lagu waxyaabaha guulaha lagu garto, dhallinyar iyo haween iskaashanayo oo meel u socdo haddaad aragtid, guul baa meeshaa ka soo dhow.
Waxaabay la qurux badnayd xusbigan marka doorashadu ay sidaa u soo dhacayso, nin kasti oo cod haysta iyo nin kasti oo karti ama maal haysta wuxuu u soo cararaa xusbiga UCID. Inta halkaa joogta unbaa caaqil noo wada ah, maadaama aan xusbi mid ahaatay ka sharaxannahay, gobol mid ahaatayna aan ka sharaxannahay, wax mid ahaatayna aan wada doonayno.
Anigoo u sharaxan musharax xildhibaan golo deegaan degmada Boorama, anigoo u sharaxan magaalada Boorama, anigoo u sharaxan reer Boorama, ololahayga waxa gundhigu ah haddii aan ku guulaysto inaan ku soo baxo golaha deegaanka, hamigaygu waxa uu yahay maayarkii ugu horreeyey ee UCID ka socda ee noqda degmada Boorama, haddii Ilaahay nagu guuleeyo.
Soo noqda hadalkayga guntiisa, anuu xildhibaankayga uma walwalayo, codkiisu bannaankaasu yaalla, bannaankaasaan dhigay, hore u dhigay, koobtiisii baan hayaa. Waxaana halka ballan qaadayaa inuu noqon doono ninka xisbiga UCID maayirnimada ugu tarsamay inuu noqon doono aan ugu ballan qaadaya halkan.
Waxaa farxad inoo ah inaan halkan aan ka mid ahay musharaxiinta golaha baarlamanka u tartamaysa, golaha wakiilada gobolka Awdal, inaan ka mid noqdo horta waa aad baan ugu faraxsana.
Ku boori lahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee aan ka midka ahay ee maanta halkan shaacintooda aan u fadhino iyo heer degmaba, golayaasha heer degmaba, inay ku shaqeeyaan markaa cadaaladda, wax waliba ay ka horraysiiyaan. Aad u soo dhaweynayaa.
Aniga guddoomiyaha musharaxa deegaanka Cabdiraxmaan Cismaan Guuleed.
Oo aan ku wareejinayaa xisbiga, madaxda xisbiga heer qaran, musharax Cabdiraxmaan Cilmi Rayaale Kaahin oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama.
In wax walba Ilaahay si khayr leh inoogu dhammeeyo.
Rajaynayaa in kow inaan barnaamijka xisbiga iyo baahida bulshada isku xidho oo aan la imaado barnaamij siyaasadeed cad oo waafaqsan mabaadi'da xisbiga.
Halkii aan aqooneedkii ka dhigay inaan ka sii wado oo sii ballaariyo, adigoon u eegin hebel iyo reer iyo waxaas.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo soo gabagabaynaya madasha, ayaa sheegay in siyaasad cad ay ka yeelani doonaan Baarlamaanka iyo golaha deegaanka sidii magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada laga soo doorto xildhibaanadu ay u horumarin lahaayeen.
Xildhibaanada insha Allahu tacaala inaannu ku soo dabaallo oon ka saxeexno inay siyaasadda xusbiga ku shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Deegaankana waa caynkaasoo kale. Qorshahaan la damacsannahay xusbi ahaan magaalooyinkayga ay ku shaqayn doonaan. Annagaa soo bandhigina qofka u qalma inuu meeyar noqdo iyo meeyar ku-xigeenka insha Allahu tacaala.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.